Mar okay, Dabla, mar labaad noogu celi, mar labaad halka ku celi. Mar labaad noogu celi.
Waxay ahayd Ninkan horta ninkan saddex qalad buu sameeyey.
Waaya.
Tiyootarka Hargeysa anaga xaafadayda ku yaala.
Waaya.
Nin reer Jabuuti ciida galaabaa lasoo siiyey.
Waaya.
Markuuna hore isagoo dhisayaa baanu qoryo qaadano, waanu u galla.
Waaya.
1 milyan buu noo dhiibay.
Oo dollar?
Oo dollar.
War Ilaahay ka baq.
Waa wallahi, waa bilah, suldaankayguu siiyey 1 milyan.
Sharciyeynaysaa lacagta hadda.
Waaya.
Ya.
Bal u kaadi horta heshaabka wadaaya.
Milyanka ma qaadatay mise ninkaana ku sharciyeynaysaa?
Suldaan Saleebaan buu siiyey, waa wadaacaan halka waa halka laga maqlayaaba laga yaaba.
Waaya.
Iyo ina awgood iyo saddex suldaan baa lacag ka qaatay, ciidagalona hay dhegeystaan.
Oo Isxaaqa mise Habar Yoonisa?
Isxaaq iyo dee qof qura ma qaado, waa la is urursadaa oo dadka xoogga weyn baa la doontaa marka wax la dhacayo.
Waaya.
Balaayaa doonanaysaa meesha keli lama socdo, kelidaa ugu daran waa reer miyiga Hargeysa marka daxulo madad cunayso.
Waaya.
Habar jecladaasi kala barhda xoolaha dowladda iyagaa cunay.
Waaya.
Markay qof cunayaan, qof weyn bay soo kaxaysan jireen, wixiisa lagu cunin lala hadli karin.
Waaya.
Dahabshiil iyo Indha Deere iyo ina Faarax Xarbiyo ay ku qori jireen, si marsan jireen.
Waaya.
Markaa Indha Deere u tagay xodhanayaan dhulka moosha qaado, imsaan siisanayna, adigu 400 isku qor, 800 naga siiso.
Haa.
Meeshii 800 baa la kala siisay, lakin dowladda 400 baa loo shubaya.
Waaya.
Yacni kan dilaalkaabaa 40, 50% dilaala qaadanaya.
Waaya.
Marka horta ninku niyo markii ciyaamihii ugu dambeysay horta meeshan hela.
Waaya.
Maalinta isaa heshay intuu magaalada Hargeysa saa isu dhex taago nin tijaara oo Habar Yoonis oo ganacsatada yare dabaqa dhexe ah dhab inuu isku marmaraabay yidhaa, war meeshan iyo waan yar safsafraayo, waxaan tagaa Ingiriiska, waxaas baalkayga joogay, waxaase aynu wada wadano.
Waaya.
Waad qadaraysaa ku qoran, ma aragtaa?
Waaya.
Markay wixiisa u ansaxaan unbu iska saari lahaa, ila wixii weli ma ansixin, weli laguma shaqayn be, weli maalin qura kumuu shaqaynin karin, markiiba dandi baa yimi.
Waaya.
Ilaan isagoon shaqadii la bilaabin oo waxba la qaban ayuu bilaabmay. Suldaan Siciid buu sheegay meeshii waxbaba way u qabsoomi waayano, kaalintii ma istaadhna dee.
Waaya.
Kaalintii weli dowladdaa gacanta ku haysa.
Waaya.
Isaga gacantiisa soomay gelinba.
Waaya.
Haddii wax gacantiisa soo galeen waa laga wada hadli lahaa, moogtahay?
Haa, nin waxay kusoo wareegayba maaha.
May soo gelinba, gacantiisa shaqo kuma leh. Ayaamihii inuu guulaysanayay buu tegay, kaalintan ha laygu qoro, kaalintii hawlaha guud, gaadiidka dowladda dhan baa isticmaala, waa lagugu qoray. Casuurtii buu bixiyey waxoogaa yar, isla markiiba dowladda baa la wareegtay, tuhunkii baa yimi.
Waaya.
Markuu tuhunkii yimi, Ceergaaba la aaday.
Waaya.
Ceergaaba Suldaan Siciid u sheegay.
Waaya.
Suldaan Siciid baa duurku ninka da wixiisa u hagaajiya.
Waaya.
Haye buu yidhi. Xilliganuu leeyahi waa lay haysta, waa Suldaan Siciid, waa markii 4 bilood kadib la Ceergaaba la joogay. Aryaa la tuuray talo. Halo.
Lama tuurina malaa, kool buu galay.
Ku soco, ku soco, maya, waa message baan eegaya.
Iyo Markaa horta kun Warsangeligu farsamo xumadii markaa halkaa qaladkaa uu sameeyey. Qaladka labaadna nimankii cadhaysan buu haddana yidhi, berigii waxay odhan jireen xoolaha Muuse keligood ma cuno, waxaan Habar Yooni soo dhan baa cuna buuriye, Garxaj soo dhan baa yimaanla buuri, habaarqabayaala.
Waaya.
Halkaasna ceeb labaad bay ahayd, ila waxaynu qiimeynaynaa.
Waaya.
Ceebta saddexaadna wuxuu isku xidhay siyaasadii guud ee wadankii, Soomaalinimadii iyo kaalintuu isku xidha, labadaana uu isku qabta.
Waaya.
Nabadaa xidhaysaa waxba kama jiraan dadan waxaan isiin.
Waaya.
Waa qeyr mas-uulimo.
Waaya.
Danina wuu jiray guud oo markii hore waa nin Warsangeli oo balaayo baas wax raalli kama, haddana calaamad su'aal buu sii geliyey.
In yarna wax garaabis ninkaa uma haysid miya marka adigu?
Mas-uuliyadii muu muujin Somaliland iyo
Dablo. Dablo, maya, ilaa maanta ilaa hadalkaagu gabi ahaanba isagaad ku socotaaye. In yaroo garaabisa oo loo garaabo ma u haysaa ninka?
Male, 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 waa in la xidhaa wey, male, male, male.
Adeele xira.
Anigu waxaaban leeyahay ha xidhan, waa runtiisa Mandheero iyo
Inay xidhaan weeye, inay xidhaan weeye, haa.
Qofkii idin yimaado Daarood aba oo Hartiya xidha.
Eeg.
Waa idinka gardaran yahay.
Waxaan haddii Eeg, waxaan waa
Isagoo aan waxba idinku darsan buu wax idinka doonaya.
May waaba farsamo yaqaan ma ahaba farsamo yaqaan.
Wareedhaha, wareedhaha. Aniga
Garaad markuu dabla dhamaysto wax yar baa iga raacay ay soo hordhig dabla iyo
Hadday dhegays suldaankii mataqaanaa Habar Jeclo ugu weynaa mataqaanaayein La odhan jiray go yarsug belefkaa suldaankiisii waxaa la yidhaa ina Muuse Biixi baa laba nin oo Habar Jeclo ugu xooga badnaa.
Habar jeclo intay guratay baa kaa raacday.
Kii ordi jiray maxaa la dhahaa? Ordi jiray ee orodka yaqaanay.
Jaamac Karaacin.
Jaamac Karaacin iyo Suldaan Siciid baa yaacayoo waxay isku soo qoreen Hargeysa, hoteelkii Hargeysa kalaa bay isku soo qoreenoo 3 milyan oo doolar bay geliyeeno. Ina Biixi wuxuu yimi iska dareera. 3 bilood bay lacagta ka wiilahaayeen. Mid Isaxaaqaan ilmaadeeraa qaatay. Reer Hargeysa ah.
Muuse Muusan ku wareejin hadeer Ciro intuu dhisay weliba casriyeeyey.
Xaguu ka wareejiyay adeerkii waa haysta Wallahi inaan taaban karin.
Intuu casriyeeyey Muusan hadeer ku wareejin calaaba halkan looga sheegay.
Wallay ka iyo bilaga talle, wallay ka inta la dhisay hotel qaaliya laga dhigay anigu haystaa imika ana kafeteriada anaa imika qaadanaya hotelkii nabada madeeraa imika anigu kafeteriada liisiya hadda wiigan. Maqlaysaa?
Ninkan anaa ku aqaan, anaa kugu xirayo, soo wacdho.
War haadhe, Dablow, ninkaa Warsangeli ee Hargeysa dhexdiisa ka hadlay ee muwaadinimada Somaliland sheegtay ee afkiisa kule nin muwaadin oo Somaliland aan ahay, laakiin la qabiil Isaaq ma ihi, qabiil Warsangeli la yidhaahdaan ahay, ee sharciga waraaqihii sharciga halkaa inoo soo bandhigay ee midhmidh inoo tusay ee wasaaraddii markaa joogtay ay saxeexday, ma waxaad leedahay wax garowshiya uu leeyahay haba yaraatee ma jirto?
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa maya eeg in adeer ninka waxaan taatikadiisa, farsamadiisa, political languagekiisa, farsamadiisa iyo xadaaradiisa wixiis hadduu imaka qoyskiisa Somaliland wadayayoo salaaduuntii magaalada joogaanoo cuqaa kaar qaxoonti baanay qaadan karin oo cid damiinata lahayn macsuud ka hadlayaayeen. Kaarkii muxuu ahaa yara dhalashadan ayaanu qaadan karin oo u baahanaya caaqil.
Waay.
Kaarka dhalashada hadduu isla maanta qaadan ma qaadan karo.
Macnala waa kaalin dhan oo dhul dhan oo dowladeed.
Isduu qaadan karaa caaqilkaagii me ma joogo cirka iska ka dabaradate.
Oo Dablow, qoladii Absamaba sootii qaadatay maaha dhalashada, maxaa isaga u qaadan lahayd?
Dee caaqilkoodii
Waa bal miiga noo dhiiba, noo dhiiba miiga aan wax ka dhaane.
Marka iyo qolada Habar Jecla halkaa fafadhida ayaa meesha Hargeysa laga sifaynayaa oo iminkaan dhowr meelood ka soo celinay.
War bal Dablow, su-aashayda ka jawaab, su-aashayda ka jawaab.
Inaabti waa isug dee inan fiican bato wallahi calankaasaan ku barbaaray aad seetee calankii qiimaha badnaa weeyaane.
Muxuu yahay calankani? Calankani muxuu yahay?
Kii Somaliland hore.
Kii SNMta.
Maykii Somaliland SNMta.
Somaliland calan hore.
Somaliland macalin horay lahayd aan kaa ka hor.
Calankii ugu horreeya Somaliland wey.
Wallahi inaan weligay caawa ka hor maqlay, Ilaahay ku dhaartay.
Waa kan waxaa 97 la bedelay.
War Ilaahay ka baq.
Wallahi 97 la bedelay.
Dablow, ninkaa arbaab laga noqon mayo, ama afkaas sidaa uu hadlay buu wax ku helayaa ama waa noo soo celinaysaa. Annaguna inaad noo soo celisaan baa dantu noogu jirta.
Ninkaasi horta adduunyada Ilaahay ninka farsamo xun intaan qof horta waxan waa la niicleeyaayo, waa la iska yidhahdaayo dee ninku waa nin hunguri wado oo ama kole reer buu isku maraya kole ee farsamadiisu waxay hayd ninka waa ii sheegay.
Aduguba Inuu Garxajis eedeeyo jifadaa dabada qabsadaa diidan tahay micnihi.
Dee maya, inuu horta reerkii tuugo ku sheegay in haddii la yaro hungureeyay
10 nin hadday reerkii u timi tuugo ma
Waa dee ninkii laga cabanayay baad wareysanaysaane, maxaa khaldan?
Ku soo.
Waayo.
Waa xaqiiqi,
Dablow murgal.
Bal baaleef siiyo, baaleef, baaleef ku soo.
Baaleef baa laba kelmadood kaa raacday. Baaleef waaye.
Warniyow ane dablana laba kelmadood baa iga raacaya, weliba toolmoono oon saqalo laba qof oo mas'uula halkan loogu iman jiray, weliba iska dhigi jiray dee marka qolada reer Somaliland anagu aan qeyraysannahay, anaga namaagi jiray ba iska dhigi jiray bayna dhexdhexaad yihiin, laakiin caawaan ogaaday inaan dhexdhexaad ahayn inay helayihiin dee sheekada qabiil ay maanta weligii dabla oo Somaliland iyo qadiyadii howlaha kale dubaa inta badan dee wuxuu odhan jiray nin anu nin normal oo dee caadi wax u falqaya baan ahay, laakiin caawa uu ka badheedho weliba si qabyaalaysay tolmona waa arkii labadii qof ee weliba markaan halka joogno Somaliland ugu fogaaya afafka kale nagula hadli jiray odhan jiray waa dadka abtarada kala taga bay ahay maxaa qofkan kaftano, laakiin caawa waxaa ka muuqata in qabyaalad caadiya durbaankan iskugu soo tuntay ninkana qabyaalad ma haysto.
Macnihii ay durbaankan xagtiisa garaacayaan.
Durbaankan xajiisa garaacaya haddama ninka la yidhaahdo Dabla iyo Tolmoonba Somaliland ku difaacaya, wax kuma difaacayaan. Labadooda aragtidooda waad ogeydo anigoo saaxiibka iyo labada qof laba qof oo mas'uula yihiin, laakiin labadii qof ee xagga Soomaalinimada dee normalka ah ee dadka kale odhan jiray anaga namaagi jiray marka qolada maca haddana hartiga la kaftamana namaagi jiray odhan jiray waa dadka waad ka khaldantiin baheyd, laakiin caawa markay sheekadii Garxajis tagtay dee waa adiga arka waxa qayrana ku oranaya tan iyo loo mid waxaan ka odhanaya tan iyo ninkaas suldaanka uu garnaqsaday wuxuu yidhi reer Somaliland baa muwaadin baahan dowladdii horaa isiisay dowladdan iyo igriman iyo waraaqana waan haystaa inaadan sidaa waxa u jira hadday jiraan inaad fulaxantii ma mooge weliba inamada uu magacaabay Xasan Ogogaal iyo howlihiisla beryahanba waan xamanay. Dablow, waanaad og tahay inaadan qof haddaan Somaliland cid kale lama jiro dee muwaadin baa ku qoran tahay inaadan kamana xigtid.
Adiga iyo Toolmooma isaga idinka dhow siduu u hadlayo. War anigu dadka reer Somaliland aaminsan buu halka jooga mana buu yidhi. Waxaana agreement baan ku haystaa buu yidhi naadir. Dowladdii horena haddaad leedahay agreementka iyo howlaha wax kama jiraan caddee. Laakiin ninkan xaq uma ninka ku jooga masalada Somaliland ma ka xigtaa? Somaliland inaad kama xigtid, kamana aaminsanida isagu afku ku hadlayo nin muwaadin Somaliland, laakiin labadiinanba dee waynu is ognahay walaal. Waxaad tahay isugu inaad
Intuu fogaaday buu weliba wuxuu ku leeyahay, isagoo nin Warsangeliya wuxuu ku leeyahay Hargeysa cid wax uga qaada ma hayo.
Hadda absolute inaad isug.
Bidaaqad cid uga qaada nin Warsangeliya Hargeysa.
Isuga inaad dablow inaad isug. Iminka waxaad ku marmarsoonaysaa labadiina qofo ku marmarsoonaysaa ninkan af dhamawaase. 30 sannadood baad been dhan odhan jirtay Sacad Muuse wax cunay, jeegaan iyo reer baale annagana la gumaystaa. Waxaad ka sheekan jirtay meel reer ahayn kuwaad maagi jirtay, meel reer Somaliland ahayn kuwaad lahayd Sacad Muuse habraa walba wax cuntay mina oo iyo xaqa iyagii baana cunay baad 30 sannadood ku mudaharaadaysa. Maxaad inanka yare halkaa joogay yidhi wa laba nin oo nin adeerkooda u kaalkaalaya kaalintaydii iga farsamaynaya. 30 sannadood baad ku qaylaysa kuwa magaalada kula degan weliba kaaga badan baa dadka xaqa iyaga cunaad lahayd. Miyaad adigu lahayn? Miyaad ku gartooyin? Muuse waa cunaya Sacad macluumaad lahayn Muuse waa cunaa, Sacad Muuse cunaya, jeegaan baa cuntay, annaga waana la gumaystay, waana la qabsadayo, xaqa iyagii baana qabsaday ayaad ku sheekeyn jirteene. War inanka yara suldaanka isaga xaq loo Somaliland kama xigtaane sidaa wax u sheegay hadday jirto inaader waa eedara waana khalad laguna wala joogi maayo annagaabana yeelay inaader adiguna Somaliland inaader adiguna Somaliland nin difaacaya ma tiiday soomaana inaader weyn is ogeyne dee reerka iyagana difaacaya ku dhe ninkana waa reer markaa wayn ka baxaynaya.
Duuliyow ku soco.
Ma raagay wallaahi.
Maya, duuliyo sii.
Eeg.
Duuliyo sii, duuliyo sii.
Duuliyo way raacsan.
Anaa soo raacsanay. Waar horta in yar baan idiin sheegaya magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Horta laba islaamood baa degaa. Ma xasuusataan ina marna Faada Cadda Allah raxma inuu maalin uu lahaa. Isagu Isaaq buu yidhi, waxaa idin yidhaahdo labada habrood waa gob. Laakiin mar allaaliya markaad baloor Hargeysa ka taado bay kuleeyahay ma baloor Hargeysa ku yaala, ma baloor Hargeysa ku yaala. Kilibkaa dhegeysta. Horta Hargeysa laba islaamood baa yaala oo ninka arkaa suud yar inuu xidhan yahay odhanaya siduu suurkan ku helay, suudkan siduu ku helay.
Labada islaamood Waxaa ula jeedaa Habar Awal iyo Garxajis.
Habar Awal iyo Garxaajis siduu suudkan ku helay bay ku odhanayaan.
Laakiin luqadda baad inoo hagaajis labada islaamood
Ilaahay baa na siiyey.
Duuliyow dee xogaa language-ka gabayga inoo hagaaji.
Hagaajin maayo.
Laba reer baa
Runtaan sheegayaa, dhegeyso. Runi abar jeclaa runtaan sheegayaa, dhegeyso.
Waay.
Meesha maxaa yaallaa? Qofka la arkay inuu saddex waqti inuu qadaynayo, siduu qadeeya baa la yidhahdaa. Islaamahaas, labadaa islaamood meesha dhaqan noocaasaa baa yaallaa. Waxa weeye waxaan lagu sii wada joogi maayo. Dadkan Ilaahay baa irsaaqada qaar u fududeeya, qaarna uma fududeeyo. Aqoon buu qaar Ilaahay wax siiyey, xiniya wax ku dhacayaan. Laakiin magac qabiil oo islaan Habara walaa iyo islaan Garxaajisa waa inaan Hargeysa wax ku helo, wallaahi inaan lagaa yeelin, wallaahi inaan lagaa yeelin. Oo annagoo Habar Jeclaa baa ku leh halkii ay lahayd baan ku celinayaa haddaan joojin weydaan dhaqan xumada ah. Imisaad aragteen ninkii loola jiray yaa garanaya Biciide, ninkii loola jiray dollar, Habar Dollar. Ma xasuusataa ninkii Habar Dollar ee gobolka Sanaag biyada kala soo bixi jiray wixii lagu sameeyey oo Muuse ku sameeyey ee islaantii ku samaysay?
Laga qaaday aad iyo Ee shucaaca lagu furay ee gaalada loo keenay ee balaayo loo keenay dagaal adag baa ninkaa lala galay.
ee ha ee aanu Islaantii aanu erinay, islaantii aanu erinay, waxyaabaanu ku erinay islaantii hore ka mid tahay. Marka waxa weeye war hadde dhaqanka dumarku baa lagu yaqaanaa islaan yaroo kaloo shuuliyo badan xidhan hadday aragto way burka isla dhacdaa.
Asli Meydi baa la odhan jiray ninka Asli Meydi.
Eeg, dumarkaa dhaqan waxa uu leeyahay hadday arkaan naagta dariskooda shuuliyo badan xidhan oo dahaba waaba istishaaba, Ilaahay umay hooyadeeda ahaato. Hargeysa dhaqankaasaa ka jira, dhaqanka haweenka. Meesha magaaladuna gabeeda marka lasoo galana laba buurood bay leedaho, waa laba naasood, naasahalood ba leedaha. Marka laga baxayana waxa laga yaaba buurta kala jeexan. Waa hoy dumarba meeshu. Dhaqa hoy rag ma yaa dhaqan rag maba yaallaba magaalada Hargeysa. Ninkaana waxa lagu haystaa waa xin oo ninkan siduu dhaqankan iyo waraaqahan iyo waxaan u soo haystay, waxaan cid walba waana lagu haystaa. Weliba meesha laba reeroo kale oo Ayuub iyo niman Arab oo labaaba meesha iyagana dhibaata ku haysta. Waxa xasuustaa ina Geele inuu Muuse doonayo inuu Jabuuti ka iibsado. Ninkan meesha lama ogolaa. Labadaa islaamood ee halkaa ee buurta aasaha iyo kala jeexaa degan, dhexdooda degan, wallaahi meesha waan ku gubaynaa iyo bilaahi talaa inaan anagu islaamadaba difaacayn.
Maxaad ula jeedaa naasa hablood iyo kala jeex? Maxaad leedahay waa gabadh oo qaarka horena laga soo gelayo, qaarka dambena laga baxayo?
Dee magaalada marka la soo galaya naasa hablood baa ku saaraya, laba burood leeyaa naasa hablood baa ku salaamaya. Marka kasii baxaysana waxa buurta kala jeexan baa ku salaamaysa. Waxa ku dhex jiraana dhaqankaasi qaateen.
Ma garatay?
Waar maya duuliya Baash kafta kana wareega dee.
Waxaan maaha. Dee inaad kaftanka maaha, realitiga ka hadlaya.
Baash caadi nooga dhig inaad maya.
Taariikhba war idinku bal kiliibka ukaadiya, ukaadiya.
Hargeysa ragga laga Hargeysa raggan laga cabaadaya baa joogay, dumar iyo wax kala jeexani.
Anamay. Rag ma joogaana walaahi, haween baa jooga, dhegeyso.
Walaal, dumar iyo wax kala jeexani ma joogaan, ragga cayda ka daaya Hargeysa raggaa la hollin waaye.
Ukaadi. Horta dhegeyso, horta muudka gala. Aan hadalka soo dhigay, muudka gala. Aniga maaha Fu'aad Aadan Cadde oo Somaliland naf iyo maal u soo shubo, dhegeyso, oo lagu leeyahay mabalool Hargeysa ah ayaad haysaa. Bal kilibkaa dhegeysta, markaasaad ogaanaysaa dhaqanka Hargeysa yaaley. Hadda danka ma leh hadduu Fu'aad Cadde halkaasaa guri yar ka dhiso, allama guri buu dhistay baa lagu lahaa, taasuu ka qaylin lahay. Dadku may fahansanayn beriga waxa uu lahaa ninka beeyada daawada, ina geela Arab daawada, Habar Jeclo oo dhan daawada. Markay meeshan imika qurbaha intay soo gashay ee Hargeysa waxoogaa guryaha ka dhisatay oo Burco soo cidlaysay, waxa lagu hayo ninkanna tabtii weeye ayaa lagu haya siduu ninkan waraaqaani waxaan ku helay. Markaan waxa kusoo gabagabaynay leeyahay, waanu qaawinaynaa Hargeysa annagu, labadeeda astaamood baanu qaawinaynaa. Waxaa ku dhex jirna dadka
Ninkan ninkan ma laga gardaran yahay mise wuu gardaran yahay, duuliye?
Waxaana kaala hadlaya waa maxay? Waa war xitaa haddii si ragga wax looga waa la ximinaya ninkan, waa laga xun yahay. Macnaha waa sidee ninkan u helay baa leeyahay. Waxaan xitaa haddii ragnimo ahaan lahaydoo cad rag loo soo doono la odhan lahaa waxaan annagaa rabnaa, waanu ka garnaqi lahayn. Waa rag baa wax isku haysta baanu odhan lahayn, oo waa ragga ha loo kala garnaqo oo hebelow adna intan bixi, hebelow adna intan qaado, inta ka har bay odhan lahayn. Laakiin waa dhaqan caado dumaroo meesha ka jira ayaa ninkan eryanaya.
Way.
Marka waxa weeye
Anaa idinka tegay, waan iska soo wada horreeyay inaad ermaya hadlaa.
Adee ma soo gabagayaa mise dee meesha meeda ka baxaa?
Ha soo dhameeye, suga, ha soo gabagabeeye.
Kelmadaasaan dee odhanaya.
Ha dhameeye.
Waa ninkaa Warsangeli, annagaa raga, annagaa waxaan fahansan, annagaa hawshan gelaynaa, waanu dhammaynaynaa, sir iyo saacna waanu u sheegaynaa, hawshaana waanu gelaynaa. Ninkaana waa laga khaldan yahay, wixiisa waa in la siiyo.
Way, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsanta. War gabadha ma u daysid?
Inaad yaro qaata, waan idinka tegayaa.
Gabadha Hal gabadh baa inala saaranaya, kelmadda ha tuuratee.
Waan idinka tegayaa, yaro qaata.
Qaado
Anigoon inanka hadalkiisa sidaan ka fahmay, horta harti waa ka buuxaa meesha oo dee adduun iyo guryaba waa ku leeyihin iyo businessyo. Midda ku haysato ka qaadayso oo maxay reernimo uga qaadaysana horta dee maan arkin. Cid kaloo ka hadlaysa oo arrinkaas reernimo ninkaa ku berbertaagan oo le waxaasaana lagu sameeyaayo dee ku taageerayana maan arkin. Marka waa arrinkan arrin ninkani keligii ku yahay baan arkaa, ayaan u arkaa isagoo aad ma garanaysaa arrin dee keligii wato. Maxaa haddaba sababay? Waxa sababay meesha wuxuu yidhi alaabta waxay siiyey buu yidhi, dhulkan waxay siiyey dowladdii hore buu yidhi Muuse Biixi. Halkaa markaa waxaan ka dareemay arrin siyaasadaysan oo xusbigan Wadani iyo dowladda imika dalka joogto la rabo in lagu adadafeeyo oo lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo tuug iyo dad dadka xoolaha ka dhaca iyo dad dadka xoolaha ka iyo ummadda qabyaaladeeyo iyo qurun. Reerkii Harti iyo reerkii Habar Yoonisna waxaa la rabaa in la isku dhufto, especially labadii reer heshiiyey maalintii dhaweyto Ceerigaaba ku heshiiyey, Warsangeli iyo magaranaysaa Muse Ismaaciilna in la isku dhufta la rabaa, madaxa la isu geliyo. Ninkan waxaa ka dambeeya xusbiga Kaah baa ka dambeeya. Ninkan Warsangeli waxaa soo maalgeliyey oo yidhi sidaa u hadal oo qabyaaladee arrinka oo ummadda madaxa isu geli oo xusbiga reer dhan tuu ka dhig, reer dhan oo Garxajis la dhabu tuu ka dhiga oo dalka uu yidhi way xadayaan oo way dhacayaan oo way boobayaan. Dee markaa waxaanu ka dhadhansanay arrinkan arrin xusbiyadii horeaanu ka dhadhansanay.
Oo Kaah baa ka dambeeya.
Kulmiye iyo Kaah.
Maxaad macadayn baad u haysaa Kaah inuu ka dambeeyo? Kaah waaba xisbiga talada haya waa saaxiib la yahay.
Hayo, dadka eeg, markaad aragto ninkaasi hadalladuu yidhi, markaad isdul taagto ee ummadda Somaliland qolada difaacaysa iyo qolada kasoo horjeeda aad u fiirsato, dhammaan ninkaasi waxa difaacaya oo berber taagan Kulmiye.
Waa Habar Jeclo. Waa Habar Jeclo baad leedahay.
Kulmiyihii hore iyo Kaah. Eeg, caqliga Ilaahay wuxuu noo siinaa wax ku garanno.
Marka waa foosta leedahay la soo riix.
Marka la qabiileeyo waxaa leedahay Habar Jeclaa idinka difaacaysa.
Waa foosta la soo riixay. Absolutely, ku socda marka.
Allahumma salli calaa
Waa foosta la soo riixay bay ku leedahay.
Cornelo, ma waxay la leedahay qoladan aan tolkanahay, ma waxay la leedahay xaqdarrada nagu raaco, shacabka noogu tuba inuu kaalmaha dadka
Ku socda, ku socda, u daaya ninka aarka.
Kadaranta ereygaasa raacsanaya kadaranta weliba inantaas waa ina firiida aqoonyahanada in badan joogtee tolmanay walaal in badan baad Ma eragaan baranaya 30 sannadood baa lahayd reeraha war mee waaba ka baxaya inaa ila sugdi waaba.
Waxaa odhanaysa maxaa ilaa
Aa kusoo gabagabeeyey abadha arko.
Ama eragaasaan odhanayaa 30 eragana daliishanaysaa odhanaysaan ninku reer buu soo qaaday 30 sannadood baa lahayd reeraha waxa iyaga cunaa oo weliba dad waaweyn lahay ninkan waa inan yaroo keliya minan kayna badul qaadan kara weydiin 30 sannadood baa lahayd jagaan baa wax cuntee iyo reer Sacad Muuse wax cunay Habar Jeclo cuntee war dad qalad kala tagaan ku socda markaa ku socda.
Waay.
Bal aarka u qaado.
Cunada salaamaya horta niyow. Waxna waa kaftan dee, waxna waa xaqiiqa. Kolley hadalku kaftan buu isaga badan yahay, laakiin xaqiiqda in la yar taabto wanaagsan. Horta sidaa imika inantii aqoonsi ay sheegayso oo kale, cid waliba Hargeysa way ku leeda guryo. Ninka Duuliye wuxuu ka yar dhawaajiyey reerna waa aflagaadeeyo, dee dumar buu kasoo qaaday. Horta niyo waxaan ku leeyahay marka hore aan usoo noqdo horta ta ninkane. Ninkan haddii waraaqa haysto uu sharciyadu haysto, adduunka waxa qarsoome ma jiraan. Haddaan shalay kaa iibiyey meel dhugmati, waa inaad haysato. Dowladduna dee sharciyo lagu kala baxaa buu leeyahay dhulku. Dhulku sharciyo lagu kala baxo inaad leeyahay, layskama buuqo. Hadduu ninkan isla soo taagay dhulaan hore u lahaa yaa maanta laygu haystaa, dee maxkamadaasu tegi doonaa, waxbaa u caddaanaya. Markaas baa la falanqeeyaa, la yidhaahdaa dee qoladani waxay hunguraysay masaakiintii. Laakiin tootalisba iyadoo ay kow tahay arrintii in halkaa dee wax laga dayaa maaha. Kolle nin waliba dhinaciisu u yar xoqanayaa baad moodaayo. Kaa Duuliyana hadda waan garanayaa oo wuxuu idhi annagaa raga buu yidhi, annagaa raga. Taniyo taasi anigu nin reer Burcaa kulahaa baanay tuwan xaal baan ka bixiyey annagaa rag oo reer Hargeysa rag maaha, taa xaal baan ka bixinaya.
Laakiin galbeedka Burcaa ka soo jeedaa soo maa?
Galbeed Burcaan ka soo jeedaa, taa xaal baan ka bixinayaa.
Kala duwan ku soco.
Inaad markaa anigu dee sideedii raganimo baan u hadlayaa. Horta waxa weye waa hadal afka weyn taasi waa xaal.
Shaashadda War shaashadda 10,000 inoo gaarsiiya akhyaaray, shaashadda inoo garaaca, shaashadda waa taagan tahay, ku soco.
Horta ninkaas nin reer Burcaa ay leeyahay, horta anaa xaalkaa ka bixiyey. Waa qodobka labaade. Dee siyaasaddu baryahanba waa la dhaqdhaqaajinayo, dee siyaasigu dee meelaha wax laga dedeeyayo niyo baashi way isbedesho. Beriga hore dee dowladda waa la cambaarayn jiray oo waxaa la odhan jiray halkaa kuma hagaagsana, waxaana may qaban oo dhal way ka gaabisay. Laakiin imaka kaadhar dagaalaabaa la xoqaya. Waxaad moodaa inay berigii dee buurtii in laga shidaal qaatay, berigan buurta gallay inay dadku ka shidaal qaateen baad moodaysaa oo ay doonayaan inay dagaalamayaal kaga furfuraan. Taasna way u eg tahayoo dee xilligan waxa ku beegay odaygan yare koofi mucaamadda madaxa kusoo duubteed moodaa inuu soo tukaday kusoo beegay iyo Warsangeligan iyo Garxajiskan baraya is haya iyo arrinta wax isku soo yar beegay. Halkaa way noqonaysaa in sheekadii qaadkii la gubay iyo xisaabihii qolada Muuse Abukar duulinaysay way soo eg.
Aarko waad sii wadanaysaa, su-aalaan ku weydiiya inaan adoo raalli ah.
Ku soco.
Naasir Naasir Axmedow aad baad u mahadsan tahay, shaashadda waad garaacaysaa Naasir Axmedow.
Adigu buurta geli sidee baad u arkaysay? Adigu buurta ciidanka geli sidee baad u arkaysay aaro?
Kol leef kolkaana inoo qarxi Naasir Axmedow, aad baad u mahadsan tahay, thank you.
Aad iyo aad.
Waayo.
Ciidankii buurta waxaan u arkayay rag la yidhi kursiga ma fuulaysaan oo sharciyaddii dalka la laalaalay.
Kuwan Habar Jeclo Waxa lagu yidhi arsaaqad ma cunaysaan, maxaad ugu diidaysaa?
Ninkaadi
Qolan arsaaqad buu ku orday, qola kursiga.
Inaadan anigu taa waxaan u arkayay waqti doorashay ahayd, doorashadii raagtay oo si walba loo galay oo la camaalaqayay bay ahayd.
Yeelka Habar Jecladana haddii waxoodii la diiday, wadada iyagu leeyihiin oo dhulka leeyihiin oo qaadkii loo diiday, nimankii Warsangelo dhulkii loo diiday in laga dagaalamo, ilan kursiga iyo sandaladaba, kursiga iyo dhaqaalahaba waa la isku dilaaye.
Reerka
Adna kursi aad u ordaysa, qowna dhaqaale ordayna, maxaa kala duwantihiin?
Ninka Ninka maadeysid ha hadle maad.
Ninkan hadal badana warne horta dee dowladdu qaad kama shaqayso Taqaadka haddaan usoo noqdo, meel yar baa tusaale kaa siinaya.
Ninka daanaadar oo qalandaarina ha hadle.
Haddaan taqaadka usoo noqdo, in Afdiliya ina Cabdi Shire laba ninoo Garxaajisay ahayd, aakhira soo dhadhacdo. Ina Cabdi Shire isagoo tijaara buu ka dhigay hayaan low noqdeen oo aakhira loo diray. Qaadwale heshiis maaha, qaadwale heshiis maaha. Dowladna way ka jirta markaa ina Soofa iyo ina Aftiinle si isugu dagaalamayeen bay ayay iska heshiiyeen. Horta qaadwale marka hore heshiis maaha, in dadku ku dhex milmana maaha. Dowladdu hadday joojiso qaad oo qaad reer joojiso, waa ceeb adduunka ah weeyaan taasi, oo aan meel lagu soo hortaa laga daayay dowladdu ceeb. Dowladdu qaadna kama shaqayso, qaayimadana kama shaqayso. Hadda meer fahantay niman ujeeddo leh Nin qaadkii la yidhi yaa ku damiinanayo ama lacagta keen oo la aamini waayey oo in adeer weligay wana arki jiro qaadka loo diido, iyagaa ku ceebaysan Habar Jeclo qaad in adeerkood leeyaho dhex maraya inay yidhahdeen marka deegaankayga soo gaadhaan gubayna. Iyagaa ceeb iyo nacdiir ka qaadiyo taariikh xumo, inkastoo suldaamada xaal ka bixiyeen oo ay ka garaabeen. Taasina waa taa. Tan ninkan baa timi, ninkan Warsangeliye ele kaalmaan lee adeer hadduu lahaan jiray qun yar intuu halkaa tago oo u tago maxkamadda oo waddooyin loo maraabay leedahay ha maro, laakiin inuu TV-ga isla soo coofaadhiyo halkan qof yaroo iska miskiin
Layse laga qaaday muxuu hadli waaye?
Ya.
Ilan awood baa loo leeyahay. Dowladdu waxay awood u leedahay qofka inay waxna siin karto, waxna kala noqon karto maxkamaddii. Ilan isagaasu maxkamadii isu balaayaaye. Hadduu leeyahay war wixii saami baynu qaybsanay, intan yar baa gacantayda kusoo dhacdaye, haddaanu nahay reer Sanaag Bari aan halkan yar wixii martiya ka masruufna ee noogu yimaada, maxaa loogu dhegaya?
Nin arrintu waxa weeye in adeer marka hore hadalka nin anigu isma dul taagee. Ninkaas hadduu wax uu leeyahay tahayna wuu leeyahay.
War ila isagu male, waa laga kirey dowladdaale. Kolliba qof baa laga kireynaya kolliba kaalinta
20 sana laga kireeyey.